Safaaradda dalka Taiwan ee ku leedahay Somaliland ayaa maanta agab kombyutar ku wareejiyey librariga akhriska iyo keydka ee rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waxaana mas-uuliyiinta safaaraddaasi Taiwan ka guddoomay agabkaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide, iyo barasaabka gobolka Saaxil. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey agabkaasi safiirka ku-xigeenka dalka Taiwan u jooga Somaliland, isagoo sheegay in qalabkan safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland ay ugu talagalashay inay wax weyn ka taro rugta kutubta magaalada Berbera. Waxaa kaloo uu sheegay safiir ku-xigeenkaasi inay la socdaan horumarka ka socda magaalada Berbera iyo xarunta gobolka Saaxil, ayna ka Taiwan ahaan jecel yihiin inay qaybtooda ka qaataan. Gebagabadina waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide, iyo barasaabka gobolka Saaxil.
In dalkan walaalaha nahay ee Taiwan oo safiirkii halkan uu maanta marayo inaan ka guddoono 10-ka combyuutar ee librariga ugu deeqeen. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, wax weyna waa ka tari doonaa librariga insha Allah, waa agabkaa loo keenay. Waxaa kaloo aanu halkan ka caddaynaynaa in Taiwan sida ay Somaliland u danaynayso si ka badan oo ka laba laaban oo ka saddex laaban inay Somaliland u danaynayso Taiwan. Haddaan nahay dadka reer Somaliland, waxaan hiil iyo hooba garab taagannahay oo isbarbar taagaynaa oo nafya maalba la huraynaa dalka Taiwan insha Allahu tacaala, siduu isaguba uu noogu diyaar yahay inuu isna uu wax weyn ka qabto dalkeenna, inala jaan qaado, inala mid noqdo. Ma aha wixii ugu horreeyey ee Somaliland keenaan, ma aha wixii ugu horreeyey ee Berbera keenaan. Waxaan leenahay insha Allahu way isdaba socon doontaa, waxaan investment badan bay dalka gelin doonaan, waxqabad badan baan insha Allahu ka rajeynaa.
Alaabta 10-ka kombyuutara ee aad u keenteen librariga kombyuutarka, librariga magaalada Berbera, oo runtii wax weyn ka tari doona baahidii ay u baahnaayeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan madaxda safaaradda Taiwan ee ay ku leeyihiin Somaliland si fiican oo dhow ayaan u wada shaqaynaa, waxyaabo fara badan oo kalena waa ka rajaynaynaa.
Sadiiq Carab Sulaymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.